Ku bilaabanaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aal ka keenay cidda ay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen hadalhayn ku saabsan koox la magacbaxda xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qayb qaata abaabulka kulamada iyo weliba banaanbaxyada lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaq firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Xoogaga wadaniyiinta ayaa wakiilo ku leh degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegaa bilo ka hor in door weyn ay ku lahaayeen magacaabinta cidda ay doonayaan in maamul ay ka naqdaan degmooyinka iyo weliba in talo laga siiyo maamulada degmooyinka. Waxaana si toosa xogaga wadaniyiinta la sheegaa inay ugu xiran yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aal ka keenay waxa ay u taagan yihiin xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, asagoo isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xogaga wadaniyiinta, mar haddii uu sheegay in shaqaalaha rayidka ee dowladda u diiwaan gashan aysan qayb ka ahayn ururada bulshada rayidka. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka uu leeyahay afar ciidan oo ciidamadaasna u diiwaan gashan aysan qayb ka ahayn, sida uu sheegay xogaga wadaniyiintan aan la ogeyn cidda ay yihiin iyo weliba kuwa ay hoos tagaan intaba. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka laga doonaya inay shaaciso xogagan oo ay dooratay aan qaybna ka ahayn shaqaalaha dowladda, in la caddeeyo howsha iyo weliba waxyaabaha ay qabanayaan, isagoo walaac ka muujiyay xogagan iyo shaqada ay ka wadaan caasimadda.
Baryahan marka waxaan maqalnaa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Dalkan dadkiisa dhan horta waa wadaniyiin. Goormaa dad yaay waayo qofka xaqa u leh? Caasha waa wadani, Ceebnana wadani ma aha. Calasow waa wadani, Axmedna ama Jaamacna wadani ma aha. Qofka iskale xukunkaas yaa waay, yaa gaari karo? Maanaa maalintii inta meel soo istaaga dhahayo muxuu ahay Jaamac waa wadani, Calasow wadani ma aha, ama Caasha waa wadani, Ceebnana wadani ma aha, maana dhahayo. Maanta in kuwana qaanad la geliyo waa wadaniyiin la yiraa, kuwa kalena wadaniyiin ma aha la yiraa, sax ma aha. Xoogagaasi marka intay ka tirsan yihiin? Shaqaalaha rayidkaa may ka tirsan yihiin? Rajistarka dowladda shaqaalaha dowladda may ku jiraan miya? Ciidamada may ka tirsan yihiin? Ururo bulsho oo bulshada rayidka ah oo madax bannaan oo madalooyinka bulshada rayidka ah ee dalka dhan meel kasta ka jira miyay ka tirsan yihiin? Dhagihiina iyo indhihiina kor kor ha laga dhigo. Astaamo aan fiicnayn waaye. Afcaasha iyo jiritaanka iyo sharciyadda ah wax lagu qiimeynayaayo, magaca iyo bulhaada iyo huuhaada iyo muxuu ahay gurbaantumidda iyo buunyeeridda ma aha. Maxay yihiin waxaan la sheegaya in isweydiinaan u baahannahay? Calaamo fiican ma aha, sax ma aha. Haddii la rabo dowladdu ha sharciyeyso xoogaga wadaniyiinta shaqaalaha rayidkay ka tirsan yihiin ha dhacdo, ayadu faraha ka qaadee dad ayagu is abaabulay oo meel taagan oo bulshada rayidka ah oo madalooyinka oo hay-adaha leh oo taagan ha noqdaano, dad ayagu isu tagay oo meel maalin isku shiray bannaanka taagan ha noqdaan. Laakiin niman sharci lahayn waa soo joognay, shalayaan soo aragnay, waana ku soo hoognay, yaa naloo celin. Dowlad sharciga intay ku taagan tahay oo qawaaniinta iyo dastuurka.
Xogagan ayaa inta ay ka dhisan yihiin magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa in qeyb weyn ay ka qaateen abaabulada iyo banaanbaxyada lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaa in door firfircoon ay ku leeyihiin maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo aan la ogeyn howsha sida tooska caasimadda ay ka qabtaan. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac ka muujiyey xogagan wadaniyiinta ay dowladdu asaastay, wuxuuna sheegay in qeyb aysan ka ahayn hay'adaha dowladda, laakiin walaac badan laga muujinaya howsha ay qabtaan, isagoo dowladda ka dalbaday in ay la timaado qorshe cad, dadkana loo sheega howsha ay qabanayaan xogagan caasimadda ka dhisan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay hor istaagtay mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad dib loo dhigay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya warkan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay inta Arbacada toddobaadkan oo hal maalin keliya ay ka harsan tahay in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ahna xarunta rasmiga ah ee gobolka Jubbada Hoose in lagu qabto xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee mar kale dib loo doortay ee magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in markii saddexaad munaasabadda caleemasaarka dib loo dhigay dhowr sababo awgood, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho, kana mid ahaa wafdigii maalmo ka hortagay magaalada Kismaayo oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu sheegay in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka sabab la xiriira in siyaasiyiintii ka qaybgeli lahay munaasabadaas oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay hor istaagtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Way iska caddaadeen sababta wax kalenta maahan, carqaladeyn fara badan waxaa ka timiday safaradii lagu soo aadi lahaa dadkii mas-uuliyiinta guud ahaan ama xildhibaanada ama madaxweyneyaal hore ama siyaasiyiin hore dal la rabay lagu marti qaadaa loo waayey jaanis ay kusoo gaaraan. Intaas baa isbeddelku ka yimid. Cid kaloo hadda mataqaanaa ku haysato ha yeelin iyo waqti hebel nooga dhigi jaanis intii dhahaysaa ma jirto.
Marka ilaa iyo tirada dib loo dhigo la cayimay ma jirto?
Maya, ma ku sheegi karo, sababtuna wax kale ma aha, mana filayo un usbuuc dambe inay nagu qaadan doonto dualis. Waxaan sababtuna wax kale maana, waan intaan kuu sheegay carqaladda mataqaana xukuumadda federaalka ay samaysay ayaa un dib u dhigaas keentay oo facilitationkii iyo dowladihii iyo wixii xayirmay. Dadkii laga soo qaadi lahaa Muqdisho ka soo bixi lahaa, nacam waan maqlay, laakiin haddayba dayuuradii jirto waxaan ogahay dadku inay baxaan, xildhibaan iyo cid kastoo kaltaba ay baxaan ogaa aniga markii ugu dambaysay. Xalin baan la joogay, maantaan joogay, wax barbeen ama maqlo.
Waaya, haddiiba dabcan hawada ay furintahay dowladdu ay fasaxday, waa imaan lahayn soal mas-uuliyiinta saaxiibadiina oo Xamar ku xaniban iyo kuwa kale.
Kaas waan kugu sheegay, waan kugu celinayaa. Muqdisho dadka ka soo baxaya, siyaasiyiinta ka soo baxaysa oo madaxweyneyaasha ay ka mid yihiin, xukuumadda iyadoo jealous ama masayr noocan ka qabta bay diiday, ay dhib ka keeneenay. Mana rabna annaga in mataqaanaa fawdo intaas iyo in lamid ah ay noogaga dhex dhacdo. Marka dadkaas waa suuragal baan ku dhahay, technical problem aa meeshaas ka jiro, xukuumadduna khalad ay ka gashay, laakiin dadki inta ka baxaya aniga wax dhiba maanan maqal, waana ka warqabay maalmo yar ka hor dad baxay oo aaday Muqdisho.
Fursadaha yar aa raadinaysan marka oo ay ku dhici karto xafladda dadkan ay ku imaan karaan, xildhibaane, maxay tahay?
Dee fursad caama weeye in mataqaanaa dadku sharci laguma hayste lasoo fasaxo oo berrihiis haddaba isaakunba ay soo baxaanaan rajaynayna annaga. Adeer, annaga horta mar raba fawdo kama shaqeynayna, hadalka nagu soo celi ku horina kaasoo ahaa. Annaga waxaan ka shaqeynayna arrin dastuuri ah. Soomaali baan nahay, inta aanan mas-uuliyiin xildhibaano qaran aanan noqonin xaq baan u leenahay, dastuur baan u leenahay gobol gobollada ka mid ah inaan tagno, dowlad goboleed dowlad goboleed ka mid ah. Mana aha tii iigu horreysa oon imaado. Hirshabeellaan tagay, waxaan tagnay mataqaanaaye Galmudug ba, Puntland baan tagnay, waxaan tagnay.
Khilaafka xoogeysta ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sababay in dhowr mar dib markaasi ay u dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay inaysan aqoonsaneen, waxaana xusid mudan in markaasi wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee soo saartay soo xulista habka loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee Jubbaland ee labaad iyo habka doorashada madaxweynaha maamulkaasi u dhacayso, islamarkaana u muuqato in dowladda Soomaaliya ay qabanayso doorasho kale lala dooran doono madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland.
Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay maamulka Jubbaland, waxayna sheegtay in tallaabo laga qaadi doono haddii ay isku dayaan inay is-hor istaagaan qorshaha cusub ee dowladda ay ku wajahayso deegaanada maamulka Jubbaland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in qorshaha cusub ee soo xulista baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ciddii ka hor timaadaa inay diidan tahay nabadda. Cid kasta oo is hor istaagtaa qorshaha nabadeynta iyo maamul dhisidda waxaa loo aqoonsan doonaa caqabada nabadda hor istaagan, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga, ayaa lagu yiri war ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa sababay in dowladda Soomaaliya ay xayiraad saarto magaalada Kismaayo, taas oo ay kala kulantay falcelin aan wanaagsaneyn oo bulshada kaga timid. Markana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la filayaa maanta oo Isniin ah inay gaaraan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu weheliyo dhigiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamuud.
Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho ayaa sugaya guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo saaka ka imaanaya dalkaasi Jabuuti si ay u tagaan magaalada Baydhabo. Ujeedada wafdiga ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo ah kii ugu dambeeyay, kaas oo furmaya maalinta berito oo Isniin ah oo Talaado ah. Sidoo kale wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, xubnaha golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo wafdiga ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo amniga magaalada Baydhabo si weyn loo adkeeyey.
Markana ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan qaata oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle ee gobolkaasi ka tirsan. Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysnaa dhowr jihaha waxay kusoo qaadeen xalay degmada Owdheegle. Dagaalkan ayaa waxauu si gaara kaga dhacay degmada Owdheegle, waxaana ugu dambeyn la sheegay in dableyda hubeysneed ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ciidanka dowladda iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen degmada. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dagaalkaas uu ahaa mid culus, laiskuna adeegsado hubka noocyihiisa kala duwan, iyadoona ugu dambeyn ciidanka dowladda la sheegay in ay ka saareen ururka Al-Shabaab dagaalyahanadii soo weerar waa ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood aan la xiriirnay oo ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta faahfaahin ay ka bixiyaan ayaase waxay Risaala u sheegeen in dagaalka ay jiraan Al-Shabaabna dhowr weer waa Al-Shabaab weerar abaabulaa ay kusoo qaadeen degmada Owdheegle oo kamid ah meelihii dhowaan ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Waxay mas-uuliyiinta gobolka ay noo sheegeen in la iska caabiyey weerarka Al-Shabaab, ciidanka dowladuna weli ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ku leeyihiin banaanka iyo weliba bartamaha magaalada degmada Owdheegle. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in khasaaro dhimashay dhaawaca ay soo gaareen dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, waxaana inkastoo dowladda Soomaaliya askartooda halkaa faahfaahin badan aan laga bixin khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab weli wax war ah kama aysan soo saarin oo ku saabsan dagaalkan iyo weliba khasaaraha ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sidaanoo kale tiro dhowr jeer hore waxay weerare ay weeraraan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose. Labadii weerar ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay qaadeen ayaa ahaa mid ay ku qaadeen xerada Ceel Saliini oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo la tilmaamayo in xilliga askar badan oo dowladda Soomaaliya ay ku dileen, gaadiidii hubna Al-Shabaab ay kusii qaateen. Weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay isku dayeen waxa uu ahaa weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Baledogle, kaasoo la rumaysan yahay in ciidamo badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Sidoo kalena askarta dowladdu ay soo bandhigeen saanad hub ah oo Al-Shabaab laga furay iyo sidoo kale askartii dagaalyahanada Al-Shabaab oo toogasho lagu dilay. Si kastaba ha haatee, xaalka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid aanan deganayn oo weli waxaa dhacaya weerarada Al-Shabaab ee gaadmada ay ku qaadayeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha maamulka gobolka ayaa ah kuwa dibajoog ka ah marka loo eego gobolka Shabeellaha Hoose, qaarkood badankood ku sugan magaalada Muqdisho aan wax xafiisyaha ku lahayn gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka shaqeyneysa sidii dalka Suudaan uu Mareykanka uga saari lahaa wadamada maalgeliya argagixisada. Qoraalkan ayaa lagu shaaciyay bogga Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga kadib kulan Axadii shalay ahayd ay wada qaateen boqorka Sacuudiga, madaxa guddiga dowladda ku-meel gaarka ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Dowladda Mareykanka ayaa xukuumadda Suudaan waxay saartay cunaqabateyn sanadkii 1993dii kadib markii lagu eedeeyay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir inuu maalgeliyo kooxaha argagixisada. Dowladda ku-meel gaarka ee Suudaan ayaa la dhisay bishii Agoosto ee sanadkan 2019-ka kadib dibadbaxyo muddo bilo ah qaatay oo xilka looga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo 30 sano hayay talada dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Asmaa Cabdalla ayaa bishii hore sheegay in dowladda cusub ay muhiimadeeda koowaad ay tahay sidii Suudaan looga saari lahaa diiwaanka dalalka maalgeliya argagixisada caalamka. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa bishii hore waxa uu ka sheegay shirka 74aad ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay in shacabka dalka Suudaan ay la dhibtoonayaan shaqo la'aan, dhaqaale darro, ayna cadaalad ahayn in lagu ciqaabo dembi ay gashay dowladii hore.